بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukado, salaatan, salaad markuu tukado, aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisa ayuuna soo qaabilin jiray. Markuu salaad tukado, qaabka imaamku uu dadka ugu soo jeedsanayo wey, saasuu soo qaabilayaa. Faqaala nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, bimacnaa wuxuu odhan jiray: man kaana ra'aa minkum alleyla ru'ya, man ruux ma jira, ra'aa arkay oo minkum idinka idinka mida, alleylata xalay, alru'yaa wax riyo arkay ma idinku jiraa? Dadkii salaada subax tukaday, aalaana salaada subax wey, dadkii salaada subax tukaday ayaa markuu tukado intuu ku soo jeedsado yaa wuxuu weydiin jiray: xalay wax riyooday ma idinku jiraa? Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas Samurata bna Jundub: fain ra'aa axadun ru'ya, hadduu ruux arko ru'yo, qasahaa, nabigu uu ka qisayn jiray ama nabigu uga qisayn jirayo uu u sheegi jiray ru'yadu ruuxa arko. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray nabigu markuu ka qisaynayo sal allahu alay wasalam: maa sha Allah, wixii alla doono. Sa'alanaa yowman, maalin buuna weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: hal ra'aa axadun minkum alleylata ru'ya? Hal ra'aa, ma arkay, axadun ruux oo minkum idinka mida, alleylata xalay, ru'yaa, wax idinka mid oo xalay ru'yo arkay ma idinku jiraa? Qulnaa, waxaanu nidhi: laa, maya, xalay wax riyo arkay naguma jiro. Qaala wuxuu yidhi: laakinii ra'aytu, laakiin anaa arkay, anaa idiin sheekaynay, anaa waxaan xalay arkay idiin sheegi, i dhegaysta. Laakinii anigu ra'aytu, waan arkay. Waa xadiis aada u muhim inaad ku baraarugtaan waxa la sheegi doono. Laakinii anigu ra'aytu, waxaan arkay, alleylata xalay, rajulayni, laba nin yaa aataanii ii yimid. Waa laba malag wey, marka isagu bini aadam bay isugu sawireen oo laba nin bay u egyihiin, laba malag wey. Fa akhadaa, waxay qabteen, biyaddii, gacanta ayay qabteen. Fa akhrajaanii, waxay iisii qaadeen oo iila baxeen, ila alardi almuqadasa, dhulkii muqadaska ahaa ee Tayraa ayay iisii qaadeen, ard muqadasa. Fa idaa rajulun, nin yaa jaalisun fadhiya. Markay sii qaadeen, nin baaba meesha fadhiya. Wa rajulu, nin kalena, qaa'imun, waa taagan yahay. Biyadihi, kan taagan waxaa gacanta ugu jira kalluubun, birkawaaneed oo min xadiidin, bir ah, biraha godgodan, kawaanka hilibka la sursuroo kale oo xadiid oo biro ah yaa kan taagan gacanta ugu jira, midna wuu hoos fadhiyaa.
Qaala bacdu asxaabina, saxaabtanada barhkeed, almuraadu Muusa bna Ismaaciil alladii fii awali sanad, sanadka awalkiisa oo uu ka bilowdo sanadku oo mualifka ku xiga, ninkaas raggii saxaabtanada ahan wax isla baran jirnay, can Abi Muusa waxay ka wariyeen, wuxuu yidhi: kaluub waa birkawaaneed, yudkhiluhu birtaas qalloofsan waxa uu ka gelinayaa kan fadhiya, kan taagan baa wuxuu ka gelinayaa fii shidqihi daankiisa, intuu afka ka geliyo ayuu xagga dhegta u dilaacinayaa, birtiibu ku dilaacinaya, xataa yabluga ilaa uu ka gaadho qafaahu qadaadkiisa. Birtii qalloocnayd yuu afka ka gelin, daanka iyo dhabanka halkaasu dilaacin, dilaacii buu qadaadka ku gaadhsiin. Uma yafcalu, markaasuu ku samayn bishidqi aakhari, dhinacii kale, dhinacuu dilaaciyey mooye dhinacii kale yuu sidaasoo kale ku mithla daalika, saasoo kale ku samayno, intuu birtaa qalloofsan afka ka geliyo dilaaciyo, bir af badan weeye, ayuu ku geyn qadaadka haddana. Wayalta'imu, waxaa bogsan shidquhu daankiisii iyo dhinaciisii haadaa ee kana daankii uu soo dilaaciyey ee hore, marka intuu kan ku maqan yahay ayuu bogsan oo sidiisii isu qabsan. Fayacuudu, wuu ku noqoni oo wuxuu isdhihi kii hore eed soo dilaacisay markuu isqabsado yuu haddana ku noqon. Fayasnacu, wuxuu ku samayn mithlahu, mithla maa sanaca fi lmarati aluulaa ayuu ku samaynaya, sidii uu u dilaaciyey oo kale yuu haddana u dilaacay, qadaadkuu ku geyn dilaaca, kii kale u wareegi, kan kale intuu ku maqan yahay kii kale uu sii bogsan sidiisii wey, saasaa lagu waday. Qultu, waxaan idhi: maa haada? Oo ninkani waa maxay? Ninka sidan loo silcinayo ee sidan loo dildilaacinayo ee asaguna kolba dhinacii laga dilaaciyo mooye dhinaca kale markii loo wareego dhinacii uu durbo bogsanayo, muxuu ahaa ninkan? Qaalaa, waxay dhaheen labadii malag: intaliq, ina wadi, soco, waxbaa kuu dhimanayna, soco. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan uga tagno, calaa rajulin, nin kalean haddana u tagnay, mudajicin, jiifa, calaa qafaahu, qadqadaad jiifa. Kii markaan ka tagnay oo la yaabanahay oo war ii sheega markaa idhin ay yidhaahdeen inawadii waxbaa kaa horeeye, nin qadqadaad u jiifa ayaan u tagnay. Wa rajulu, nin kalena, qaa'imun, dul taagan yahay, calaa ra'sihi, madaxiisuu dul taagan yahay. Wuxuu la dul taagan yahay bifihrin, faas ayuu la kor taagan yahay, aw sakratin, ama dhagax weyn ayuu la kor taagan yahay. Fayashtaku, wuxuu ku burburinayaa, bihi, faaskii ama dhagaxii, ra'sahu, madaxiisa ayuu daqiiqadaha kaga dhigayaa oo uu la kor taagan yahay. Fa idaa darabahu, markii uu garaaco oo dhagaxa ku dhufto, tadahda'ahu lxajaru, dhagaxii ayaa dib u finiinaya, u gal tadaad u wilaan wilanaya. Dhagaxii ninkii markii lagu dhuftay oo uu madaxii bashaaqay, dhagaxii baa soo boodahaya, dib buu u dilaandila, wax darbi intaad ku dhufatay dib u soo booday oo kale ayuu dhagaxii noqon. Nacam. Fayashdaku bihi ra'sahu, madaxa ayuu kaga bashaaqaya. Faidaa darabahu, markuu garaaco, tadahda'ahu alxajaru, Dhagaxii ayaa dib ugu soo wilaanwilanhaya oo ninkii dib ugu soo noqonaya. Faindalaqa ilayhi, wuu u tagay ninkii dhagaxii. Markuu dhagaxii soo booday oo dhulka ku dhacay dib u soo wilaanwishay ninkii ninkan madaxa ka bashaaqahayay. Faindalaqa, markaasuu tegay, ilayhi, dhagaxii ama faaskii soo wilaanwishay ayuu ka daba tegay, liyaakudahu, inuu soo qaato. Falaa yarjicu, ku soo noqon maayo, ilaa haadaa, ninkii waxaas lagu samaynayay oo madaxa laga burburinayay, xataa yalta'ima, ilaa uu bogsado, ra'su, madaxiisi. Markuu intuu dhagaxii soo qaato ninkii ku soo laabto, madaxii waa sidiisii u bogsadayba, sida isagoo weligii waxba ku dhicin. Wacaada ra'suhu, madaxiisiina wuxuu noqday kamaa sidii huwa isagu ahaa, sidii uu ahaa madaxiina ku noqday. Facaada, wuu noqday ninkii, ilayhi, ila arajul, ninkii dhagaxa ku dhufanayay, kuu dhagaxa ku dhufanayay ayuu ku noqday. Fadarabahu, markaasuu ku dhuftay. Qultu, waxaan idhi, man haadaa, warkana muxuu ahaa? Labadii malaga iyo waddaan waxaan ku idhi buu yidhi, kanna muxuu ahaa? Qaala, waxay yidhahdeen, intaliq, inawadi. Faindalaqnaa, waan soconnay, ilaa thaqbin, god baan ku nimid, mithla tanuuri, foornada lagu dubo rootiga, foorno weyno guri ahaan oo dhisan oo ta rootiga lagu dubo ah, taasoo kale yaan ku nimid. Aclaahu, foornada xaggeeda sare, dayiq, waa cidhiidhi, wa asfaluhu, xaggiisa hoosena, waasicun, waa u ballaadhan yahay. Foorno af yar leh oo xagga afku cidhiidhi yahay iyo gudaha oo ballaadhan. Yatawaqadu, waxaa huraya, taxtahu, hoostiisa, naarun, dab baa ku shidan. Foornadana dab aad u shidmaya ayaa ku shidan gudaha. Fa ida iqtaraba, ololku markuu soo dhowaado oo afka soo gaadho, irtafacuu, dadkii gudaha ku jiray foornada lagu cadaabayo, irtafacuu, kor bay soo noqonayaanoo ololkaa kor u soo qaadaya, xataa kaaduu, ilaa ay kaba sigaan oy ka u dhowaadaan, an yakhruju, inay soo baxaan. Ololkaa soo tuuri afka foornada markuu joogo oo ay ku dhowaadaan inayba soo baxaan. Fa idaa khamadat, dabkii baa damaya. Markay soo gaadhaan foornada afkeeda oo ololku soo tuuro, yay haddana dabkii demi. Fa idaa khamadad, naartu markay danto, rajacuu, way noqonayaan, fiihaa, foornadii bay ku noqonayaan. Wa fiihaa, foornadaa waxaa ku jira, sidaas cadaabku uga dhex shidan yahay, rijaalun, rag, iyo wa nisaa'un, haween, curaatun, oo qaaqaawan. Foornada waxaa ku jira ee saa loo gelayo haween iyo rag wada qaawan oo isdhex fadhiya yaa meesha lagu wada cadaabaya. Faqultu, waxaan idhi bi, maa haada, warkana maxuu ahaa? Qaala, waxay yidhaha, intaliq, soco. Faindalaqnaa, waan soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu haddana ka nimid, calaa nahrin, webi oo min damin, dhiig ah. Fiihi, webigaa dhiiggaa waxaa ku dhex jira, rajulun, nin baa ku dhex jira. Rajulun yaa ah qaa'imun, kii taagan, nin taagan oo webiga dabaalanaya yaa dhiiggaa ku dhex jira. Wa calaa wasadi nahri, webiga dhexdiisana oo xagga xeebta xigta oo gebiga ah, halkaas waxaa taagan rajulu, nin kalaa taagan. Bayna yadayhi, waxaa hortiisa ninkaa yaalla gebiga taagan, xijaaratun, dhagxaan, karoor dhagxaana iyo halkan u yaalla. Kaana webiga dhex taagan, webiguu soo dabaa, webigu waa dhiig, webigiibuu soo jiidhi oo soo jiidhi oo Markuu gebiga joogo oo isleeyahay aada baxdi, ninkani muxuu samaynayaa? Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruun, waa ruwaadda xadiiska warinaysa, iyo wa Wahb ibnu Jariir can Jariir ibni Xaazim, waxa ay ka wariyeen riwaayadaa hore tu ka bedelan oo ah wa calaa shadi naari, webiga afkiisa iyo albaabkiisana waxaa taagan rajulu, nin baa taagan oo gebiga ku sugaaya kan dhiigga soo dhex dabaalanaya. Fa aqbala arajulu, ninkiibaa soo qaabili oo isku dayay inuu baxo, alladii ninkii fi nahri webiga ku dhex jiray yaa intuu soo dabaasho ayuu gebiga iman. Fa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu baxo, rama rajulu ninkiibaa ku gani bixajarin dhagax fii fiihi afku dhagax kaga dhufan, faraddahu markaasuu wuxuu ku celin oo ku tuuri xaysu kaana, meeshii webiga bartankiisa ahayd ee uu ka soo dabaashay ayuu ku tuuri markuu baxis yidhaahdo. Fa jacala wuxuu guda galay kulamaa jaa'a mar kasta oo uu yimaado ninkan oo webigaa dhiiggaa uu soo dabaasho oo gebiga uu yimaado, liyakhrujo inuu baxo uu isku dayo, ramaa waxaa ganaya fii fiihi afkiisa bixajarin, ninkii gebiga dhagaxa la taagnaa ayaa afka kaga dhufanaya. Fa yarjicu markaasuu noqon kamaa kaana, sidii uu ahaa uu ku noqon. Faqultu waxaan idhi: maa haada, warkana muxuu ahaa? Qaala waxay yidhaahdeen: intaliq, soco. Faindalaqnaa, waan soconnay, xataa intahaynaa, ilaa aanu uga nimid ilaa rawdatin, beer khadraa'a oo cagaaran, beer cagaaran. Samaawaadkaa loo socdaa iyo xagga markii hore dhulkaa laga tegay, kor baa loo socdaa. Fiihaa waxaa beertaa dhexdeeda ah shajaratun geed cadiimatun oo weyn. Wa fii aslihaa geedka jiriddiisana waxaa fadhiya sheekhun oday iyo wa sibyaanun caruur ayaa geedka hoostiisana ayaa fadhiya. Wa idaa rajulu nin kalena qariibun kii u dhoweeyey min ashajarati geedku u dhow yahay, bayna yadayhi waxaa hortiisa ah naarun dab oo yuuqiduhaa uu hurinayo, kolba naar uu afuufayo oo hurinayo yaa kana u dhow ninkan agtiisa. Fasacidaa way la koreen bi aniga waxay ila koreen fi shajarati geedkii baan kornay. Ninkuu hoos fadhiyey ee beerta ku taallay geedkiibay ila koreen. Wa adkhalaanii waxay i geliyeen daaran daar, guri daar ah ayay i geliyeen. Lam ara aana arag qatu weligay axsana wax ka fiican minhaa daartan ka qurux badan. Fiihaa daartaa waxaa ku dhex jira rijaalun rag, shuyuukhun duqay ah, iyo wa shabaabun dhallinyaro, iyo wa nisaa'un haween, iyo wa sibyaanun caruur. Yaaba geedkan dhexdiisana daartan geedka ka sarraysa dadkaasa ku dhex jira. Uma akhrajaanii minha, daartii bay iga dhex bixiyeen. Fasacidaa bi waxay ila koreen ashajarata. Daarta waxaad moodaa geedka dhexdiisa ku tallaaba, geedkii baan haddana sii koray. Fa adkhalaanii waxay i geliyeen daaran guri kale, hiya iyaduba axsanu ka fiican oo ka qurux badan wa afdalu ka wanaagsan tii hore. Fiihaa waxaa dhexdeeda ah shuyuukhun duqay iyo wa shabaabun dhalinyaro. Qultu waxaan idhi buu yidhi: dawaftumaanii alleylata, caawo dhan baad ila wareegeyseen, fa akhbiraanii ii warrama camaa ra'aytu wixii aan arkay. Caawo dhan waad is wareejinayseen, waxyaalo badanoo la yaabana waan arkay, bal ii warrama. Habeenkii alisraa nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam saasay u eg tahay. Qaalaha waxay yidhahdeen: nacam, haddaanu ku warrami. Ama aladii ninkii ra'aytahu aada aragtay yushaqu asagoo la dildilaacinayo shidquhu daamankiisa, Oo bir lala kor taagan yahay oo xagga markii loogu dilaaciyo qadaadka la geeyo, haddana ta kale, tii kale inta lagu maqan yahay tii kale ay sii bogsoon, sidaana lagu wadi ilaa qiyaamadu dhacdo. Fakadaabun waa qofka beenaalaha, waa beenaale. Yuxadidu bilkidbati, been buu sheegi, fatuxmalu canhu, beentiibaa yaa laga warin oo laga qaadi, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaadho al aafaaqa, adduunka o dhan. Soo maanta ma joogto xadiis icjaaz nabawi a la dhaha xadiiskan oo kale. Nabiga calayh salaatu salaam mucjizooyinkiisii faraha badnaa mucjizo ka mida weeye, sidii uu wax u sheegay inay u dhacaan maanta. Nin baa kelimo ku hadli, miidiyaha la boodi, qof bini aadma meeluu ku nool yahay uusan gaadhaynina ma jiro. Marka waa ninka beenaalaha ee beentuu sheegay adduunka oo dhan ay gaadhayso. Ma ujeeda? Fa yusnacu bihi, ninkaas sidaa unbaa lagu samayn, maa ra'ayta, waxaad aragtay baa lagu samayn, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo. Waa cadaabu alqabri walciyaadu billaah iyo barsakh ayaa ninkii lagu cadaabaya. Adduunkii uu ka tegay, aakhirana ma gaadhin, ilaa qiyaamadu ka dhacdo saasaa lagu wada. Waladii ninkii ra'ayta waad aragtay yushtaqu ra'suhu, madaxiisa asaga oo la bashaaqayo, farajulu nin weeye callamahu allaahu alqur'aana, Ilaahay qur'aanka uu baray, fanaama canhu bileyli, habeenkii ka seexday, walam yacmal fiihi binnahaari, maalintiina aan ku camal falin. Waa khatar, waa ruux Ilaahay qur-aanka baray, habeenkiina aan ku tukanin ee ka seexday. Suufiidku u seexday, salaada subaxu iska soo booday, habeenkii aan ku cibaadaysan, maalintiina aan ku camal falin. Marka qur'aanka oo la barto oon xaqiisa la siinin, cadaabkaasuu leeyahay ilaa qiyaamada lagu wado. Yufcalu bihi, sidaa ayaa lagu samay ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro. Waladii ninkii ra'aytu aad aragteen dadkii, waladii inkasta oo ay mufrad tahay mawsuula, haddana cumuum bay faa'iideysaa, min alfaad alcumuum. Marka cumuumka mawsuulka ah, laakiin waxay ahayd mukhtas iyo mushtarak bay u qeybsameen mukhtaski. Waladii ra'aytahu, ninkii aad dadkii aada aragtay, fi thaqbi ama fi thuqbi, aada foornada ku aragtay, fahum ayagu naagihii iyo raggii qaaqaawanaa ee foornada lagu cadaabayay, azunaatu waa dadka zaaniyiinta ah ee faaxishada sameeya, halkaasaa lagu wada cadaabaya. Waladii kuwii ra'aytahu aada aragtay, ninkii aada aragtay fi nahri, webiga dhiigga ah ninkii ku jiray ee markuu soo dabaashaba dib loogu celinayeyna, aakilu ribaa, waa ninka ribada ku shaqaysta ee ribada cuna. Ninka ribada cuna asna saasaa lagu wadi ilaa qiyaamada. Webigaa dhiiggaana waa dhiiggii dadka ay cunaya, xoolahoodii wey uu baadilka ku cunaya, waa ribadii. Washaykhu duqi fii asli shajarati, geedka salkiisa fadhiyay quruxda badanna, Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayuu ahaa. Wasibyaanu caruurtii xowlahu hareerihiisa fadhidayna, fa awlaadunnaasi waa dadka caruurtooda saqiirka ku dhintay. Waladii ninkii yuuqidu naara, ninkii dabka hurinayeyna, maalikun waa malagii maaligahaa, khaasinu naari, naarta furaheeda hayey. Wadaaru gurigii al-uulaa ee hore, allatii taasoo dakhalta aada gashay, aljannatu waa jannada, daaru caamati almu'miniina, mu'miniinta jamhuurtooda iyo badankoodu daarta ay gelayaan way taa hore. Wa amaa haadihi daaru, amaa midan daartan gaarkee taa ka qurux badan, fa daaru shuhadaa, dadkii Ilaahay jihaadkiisa lagu laayay daar gurigoodii weeye.
Wa ana aniguna Jibriilu, aniguna waxaanahay malaku Jibriil. Wa haadaa Mikaa'iilu, ninkan kalena Mikaa'iil wey. Farfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad. Fa rafactu ra'si, madaxaan kor u qaaday. Fa idaa fawqii, waxaa korkayga ah oo iga sii koreeya, mithlu saxaabi, waxaa daruur moodo. Qaala, markaasay waxay yidhaahdeen: daalika, kaas sida daruuraha aada u fiirinaysid, mansiluka, daartaadii wey, khalqiga oo dhan ka sarraysa waa gurigaaga. Qultu, waxaan idhi: dacaanii, idaaye, adkhul, aan gale, mansili, gurigayga. Hadday gurigaygii tahay, idaaye, haddii gurigaygaan geli, adduunba ku noqon maayo. Qaala, waxay yidhahdeen: innahu xaal yashaani baqiya laka, waxaa kuu hadhay cumrun, cumri baa kuu dhiman, lam tastakmilhu, aadan soo dhammaystiranin. Falow istakmaltahu, haddaad cumriga kuu hadhay soo dhammaystirto, atayta, waad iman, mansilika, gurigaaga unbaad iman. Waana bishaaro nabiga loo sii bishaaraynaya calayhi isalaatu wassalaam. Marka xadiidkaas dheer buu ahaa, waana in lagu baraarugo waxyaalaha uu inoo sheegahay: beentii, qur-aankoo laga seexdo, ninkii ribada ku tacaamulayay, dadkii faaxishada sameynayey, wahaakada aada in looga taxadaro. Kitaabu wujuubi zakaa, zakada waajibnimadkeedii kitaabkii ka hadlay. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: samictu nabiy sal allau alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, asagoo leh: laa xasada, wax laysku xasta ma jiro, ilaa fitnatayni, laba mooye. Wax la xasto, xasadnimadana hadda lafdiga unbaa xasadehe. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa kamasho, Carabigana waxaa lagu yidhahdaa qibda. Waxa la majeerto ama la janto oo la tamaniyo oo la yidhaahdo ninkaas sidiisoo kale yaa iga dhiga, laba nin baa jira oo wax adduunyada ku saabsan wax laga janto ama ruuxu uu yidhaha alla yaa saa iga dhiga, laba nin unbaa la dhihi kara yaa sidooda iga dhiga. Ka kore, midka koobaad, rajulu, nin weeye, aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyey, fasalladahu, Allana uu ku diray, calaa halakatihi, maalka inuu ku bixiyo, fi lxaqi, xaqa uu ku bixiyo. Xooluu leeyahay, Ilaahayna wuxuu ninkaa waafajiyey maalkiisa inuu xaqa u adeegsado. Ka labaad waa rajulu, nin weeye, aataahu Allaahu, Alla uu siiyey, xikmatan, cilmi iyo fiqhi iyo sunne uu siiyey, oo fa huwa asagu yaqdii bihaa, waxbuu ku xukumayaa cilmigiisa, wa yucallimu annaas, dadkana wuu baraya, dadkana wuu baraya. Marka wixii Alla ku baro inaad dadka bartid, iyaduna waa sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam. Laa xasada, kamasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba ruux mooyaane. Rajulu, nin weeye ka koobaad, aataahu Allaahu, Alla uu siiyey, maalan, xoolo, oo fasalladahu, Alla uu ku sallido oo ku diray, calaa halakati, inuu ku halaago oo ku bixiyo, fi lxaqi, xaq. Ka labaad waa rajulun, waa nin, aataahu Allaahu, Alla uu siiyey, xikmatan, cilmi iyo fiqhi, fa huwa asagu yaqdi, wuu xukumaya, bihaa, xikmaddii ayuu wax ku kala xukumaya, wa yucallimuha annaasa, dadkana wuu baraya. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: laa tasadaqanna, wala inaan sadaqaysan oon sadaqaysan, bisadaqatin, sadaqa in aan la bixi iyuu dhaar ku maray. Fakharaja bisadaqatii, sadaqadiisii buu la baxay. Fa wadacahaa, markaasuu wuxuu dhigay, fii yaddi saariqin, nin tuug ah unbaa ugu soo horreeye, kii tuuga unbuu gacanta u saaray. Fa asbaxuu, dadkii baa waabariistay, yataxadathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: tusudiqa, xalay waxaa wax lagu sadaqaystay, calaa saariqi, ninkii tuugga, ninkii hebel ahaa sadaquu la baxay oo mid tuugu siiyey. Saasaa lagu sheekaystay.
Fa qaala, markii ninkii loo sheegay oo uu sheekada dadka maqlay, xalay ninkii uu waxsiiyey inuu tuug ahaa, fa qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma Allahayow, laka alxamdu, Ilaah adaa ku mahadsan oo ammaan iyo xamdi ku leh. Anuu sadaqada Ilaahay dartii un baan ula baxaya, meeshaan dhigahayay mana garanayn inuu tuug yahay. Ilaah adaa mahaddaale." Haddana wuxuu yihi: "Laa tasadaqanna, walle sadaqaystaan oo sadaqaystaan, bisadaqatin." Fakharaja bisadaqatihi buu la baxay. Fawadacahaa, wuxuu saaray oo dhigay, fii yaday zaaniyatin, naag zaaniyad ah oo zinaysata oo jirkeeda gadata ayuu labada gacmood haddana u saaray sadaqadiisa. Isaga laftiisa waa la imtixaanaya. Fa asbaxuu, dadkiibaa waabariistay, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: "Tusudiqa, waa la sadaqaystay, alleylata, xalay, calaa zaaniyatin, naagtii xumayda heble ahayd ayaa xalay sadaqa la siiyey." Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii sadaqada lahaa markuu maqlay warkii dadka: "Allaahuma Allahayow, laka alxamd, ammaan baa kuu sugnaatay, calaa zaaniyatin, calaa sadaqatii calaa zaaniya, sadaqadaydii antu zaaniyada siiyey, Ilaah adaa mahad ku leh, anu ma garanaynin. Laa tasadaqanna, sadaqaystaan oo wada sadaqaystaan, bisadaqatin." Fakharaja bisadaqatihi buu la baxay. Fawadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaday haniyin, mid hani oo taajira ayuu saa labada gacmood u saaray. Fa asbaxuu, dadkii baa waabariistay, yataxaddathuuna, ayagoo ku sheekaysanaya: "Tusudiqa, waa la sadaqaystay, calaa haniyin, nin taajiraaba xalay sadaqa loo keenay." Fa qaala, wuxuu yidhi markuu maqlay: "Allaahuma Allahayow, laka alxamdu, Ilaah adaa ku mahadsan, calaa saariqin, kii tuugga ahaa waxaan siiyey adaa ku mahadsan, wa calaa zaaniyatin, tii zaaniyada ahayd sadaqadii aan siiyeyna Ilaah mahadi ha kaa gaadho, wa calaa haniyin, kii haniga ahaa taajirka ahaa sadaqadii aan siiyeyna adaa mahaddaa leh. Yacni anugu ma garanaynin, adi dartaan baan ula baxay. Fa utiya, ninkii baa riyo loogu yimid habeenkii markuu seexday. Fa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugga aada siisay, falacalahu, waxaa laga yaabaa tuuggu, an yastacifa, in uu dhowrsado, can sariqatii, tuugada inuu tuugnimada inuu ka dhowrsado oo uu yidhaahdo: 'War adoon waxba xadin, hadduuba Ilaahay irsaaq ku siinayo, maxaa wada waxba xadaysa?' Oo meeshaa wacdi ka qaato yaa laga yaaba. Wa ama zaaniya, tii zaaniyadda ahaydna, falacallaha, waxaa laga yaabaa, an tastacifa, inay dhowrsato, can zinaha, zinadeeda inay ka dhowrsato, oo hadday oo is tiraahdo: 'Ilaahay ba hadduu ku arsuqayo adoo zinaysan, maxaad zinada ku fali?' Oo wacdiba halkaa ay ka hesho oy ka tagto. Wa ama alghaniyu, kii taajirka ahaa, falacalahu, waxaa laga yaabaa, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo ku waano qaato, oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mima acdaahu llah, waxa Alla uu siiyey, uu yidhaahdo: 'War adaaba hani ahaaye, haddii adigiiba wax lagu siinayo, adugu wax maad la baxdi, adigiina wax maad la baxdi?' Inuu sidaa ku fakero ayaa suuragal. Marka kulli cibro weeye. Can Caaisha radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa anfaqat ilmar'atu, islaantu markay bixiso, min tacaami beytiha, gurigeeda waxa yaalla, cuntada taalla, hadday wax ka bixiso, gayra mufsidatin, mid mufsidada keyrkeed xaalay tahay, base waxa ay bixinayso aysan fasaad u jeedin, iyo ninkan dhaafi iyo ninkan gacantiisa xoola ka ilaali iyo meel kale uusan la marin, ayna sidaa u jeedin, ee waxa ay bixinayso ee ay ka nafaqaynayso gurigan ninkan xoolihiisa ay ka bixinayso ay Ilaahay dartii ruuxa sadaqa inuula jeedo, kaana laha ajruhaa, ajirkeeday leedahay, bimaa anfaqad, wixii ay bixisay, walisawjihaa ajruhu, ninkeediina ajir buu ku leeyahay, bimaa kasaba, wuxuu soo shaqeeyey, ilan xoolahan isagaa soo shaqeeye, taana ajir buu ku leeyahay. Walilkhaasini, ninkii istoorhayaha, stoorkiibarki, ninkii hayey furayaasha ee ilaalinayay, mithlu daalika, ajirkaasoo kaluu leeyahay. Asaguna markii istoorka ka bixi la yidhaahdo, wixii la amray inuu ka bixiyo, aaminna yahay, Wixii uu bixiyo ajir buu ku leeyahay. Laa yanqusu, nusqaaminu maayo, bacdun barhkood ajra bacdin, barhka kale ajirkiisa, shay waxba ka nusqaamin maayo. Albukhaariyu qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: man akhada, ruuxii qaata, amwaala annaasi, xoolaha dadka ruuxii iska qaata, yuriidu, asagoo doonayo, itlaafahaa, inuu dadka xoolaha dhaafiyo un talagalkiisu yahay, atlafahu llaahu, Ilaahay baa ka dila oo kuma intifaaco. Ninka xoolaha dadka uga urursada, dadka xoolaha un dhaafi ka qaata, isagoon baahnayn ka qaata, isagoo yani xoolaha un dadka uruuriya, Ilaahay baa ka dila oo dhaafiya asagana. Ilaa an yakuuna macruufan, nin lagu yaqaana inuu yahay mooye, bisabri, sabr, oo fa yuuhiru, markaa uu ka doorayo oo ka qaadayo, calaa nafsihi, naftiisa uu ka qaadayo, walow kaana bihi khasaasa, gaajaba ha haysee, naftiisa intuu ka dooro ruux kale uu siinayo, saa nin lagu yaqaano inuu yahay mooye. Ka ficli Abi Bakr radi allahu canhu, Abubakar ficilkiisii, xiina tasadaqa, markuu la baxay, bimaalihi, xoolihiisii oo idil dabada uu ka soo maray, ghaswatu Tabuuk, markii nabiga calayh isalaatu wasalaam uu ciidan hala diyaariye lay jeysh alcusra, oo nin walba waxaad haysata la kaala yidhi, Abubakar wax alle wuxuu haystay dabadu ka maray, intaas oo dirham xakamuna iman wuxuu haystay. Cumarna nis buu la yimi. Wakadalika, sidaas oo kale yay aathara u doortay alansaaru, nimankii ansaar ahaa, almuhaajiriina, nimankii muhaajiriinaha, intay naftooda ka qaadeen iyo muhaajiriin siiyeen. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Taawe. Wanaha nabiy sal allau alay wasalam, nabigu wuxuu reebay, can idaacati almaali, maalka in la dayaco. Falaysa lahu, ruuxu uma banaana, an yudayica, inuu dayaco, amwaala annaasi, dadka xoolahooda inuu dayaco, bicilati sadaqa, sadaqo ciladeed, isagoo cillo uga dhigahaya, sadaqada keena, isagoo cillo uga dhigahaya, inuu dadkii xoolaha intuu ka qaado oo uu iska urursado oo dayaco uma banaano. Allaahuma hadduu dadka uga gurhayo, agoon baa la siinahayaa, araamil baa la siinahayaa, jid baa lagu dhisahayaa, masaajid baa la gelinayaa, mujaahidiintaa la siinaya, sidaa hadduu u ururiyo waa la garta wey. Can Saciid bni Abi Burda can abihi can jaddihi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: calaa kulli muslimin, muslim kulligii waxaa korkiisa ah, sadaqatun. 360 xubnood ayaa bini aadmigu ka kooban yahay. Xubin walba waagii Ilaahay beriya sadaqa lagu leeyahay. Faqaaluu waxay: yaa nabiy Allah, faman lam yajid, ruuxaan helinna sadaqada? Qaala, wuxuu yidhi: yacmalu, wuu shaqayn, biyadii, gacantiisu ku shaqayn, fayanfacu nafsahu, naftiisu ku anfici, wayatasadaquna, sadaqaysan. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduuna helinna, uusan shaqadaa helinna? Qaala, wuxuu yuciinu, wuxuu u kaalmay, dalxaaja, ruux dhibaataysan, almalhuufa, oo qayl yahay, oo malhuufku sawdka, almustakiif, ninka dhawaaqayo ii kaalmeeyala wey, kaasuu yuu u kaalmay. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, hadduusan kaana helinna? Qaala, wuxuu yihi: falyacmal, ha camal fal, bilmacruuf, dadka wax wanaagsan ha amro, walyumsik, hana ka ceshado, cani shari, sharkiisana dadka ha ka qabto, fa inahaa, sharkaa oo dadka ka ceshato iyo almacruuf oo dadka amarto, lahu, asaga waxay u yihiin sadaqatun, sadaqa u yihiin. Can Xakiim bni Xisaami radi allahu canhu qaala: sa'altu rasuul lah sal allau alay wasalam, nabigaan maqlay, sa'altu, waxaan weydiistay, rasuul lahi sal ly slam, nabigaan waxa sii yidhi, fa acdaanii, wuu isii. Uma sa'altu, haddana ii kordhi baan idhi, fa acdaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altu, haddana waan weydiistay, fa acdaanii, wuu isiiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Xakiim, Xakiimow, ina haada almaala, xooluhan, khadiratun, way cagaaran yihiin, xulwatun, wayna macaan yihiin. Wax gariina oo cagaaran oo macaan adduunyadu waa saas iyo xoolo.
Faman akhadahu, ninkii qaata, bisakhaawati nafsin, naf deeqtoon oo is ilaalinaysa, ninkii waxa u qaata, buurika lahu, waa loo barakay, fiihi dhexdiisa. Waman akhadahu, ninkii qaata, biishraafi nafsin, naf hanqaltaageed iyo hungurigeed, nin un xoolaha kusii qaata, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Wuxuuna la mid yahay kaladii ruux yaakulu cunaya walaa yashbacu, aan dhargaynin. Maantona ruux cunayo oon dhargaynin unbuu la mid yahay ninkaa hunguri weynanka xoolaha ku urursanaya. Walyad ulculyaa, gacanta sarraysa, yaa khayrun ka fiican min ayadi sufla, gacanta hooseysa. Midda mucdiyada ee siinaysa yaa sarraysa, ta aakhidada ee qaadanaysana ta hoose wey. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu qaala qaala sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: maa yazaalu rajulu, ruuxu ka tegi maayo, yas'alu nnaasa, inuu dadka baryayo, xataa yaatiya yowma alqiyaama, ilaa uu qiyaamada ka yimaado, laysa fii wajhihi, isagoo aysan wejigiisa ku oolin, muscatun ama muscatu laxmin, in yar oo hilib ah, isagoon wejigiisa ku oolin, ee wejigiisii qalayax iyo lafo keli a yahay, si loogu garto kii baryada badnaa inuu yahay ee dadka weydiisanayay, ayuu qiyaamada iman. Waxaa lagu fadeexayn kii dadka nafta u keenay baryootamayay uu yahay ee wareegayay ee saa'ilka ahaa. Waxaa lagu fadeexayn qiyaamada Ilaahay wejigiisa inuu maqaarkii iyo hilibkiiba ka fiiqo, isagoo lafa keliya oo qayaxan uu qiyaamada soo istaago, si khalqigu u garto kii baryootamayay inuu yahay. Waa halis. Kitaab ulxaj barbal halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacaah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sala allah wasalam ala saxbi.